Inuu shucuurtiisa ku muujiyo banaanbax si nabada u dhacay. Banaanbaxan ayaa wuxuu kaga duwan yahay banaanbaxyada kale. Waxaa isku si u soo abaabula madaxda saddexda xisbi qaran iyo weliba xukuumadda, mucaarad iyo muxaafidna looma kala hadho. Magaalooyinka waaweyn ee Somaliland waxaa ka dhacay banaanbax ballaaran oo ku saabsan taageerada aqoonsi raadinta Somaliland. Banaanbaxyadan ballaaran oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee xisbiyada Kulmiye, Udub iyo UCID. Magaalada Hargeysa waxaa suuqyada socod ku maray dad ka badan tobannaan kun oo qof oo sitay halkudhegiyo ay ku qoran yihiin erayo ay kaga hadlayaan aqoonsiga Somaliland iyo baaqyo ay u dirayaan beesha caalamka iyo weliba Qaramada Midoobay. Waxaana boodhadhka saad aragtaan ku qoran ereyadan. Dadkan oo ugu dambayntii isugu yimi beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay siteen calanka gaarka oo ah Somaliland, iyadoo dhallinyaradu ay wejiyadooda kusoo xardheen calanka Somaliland, halka ay qaybo kalena soo labisteen calanka. Waxaa kale oo goobtan ka muuqday calamo kale sida calamada wadamada Ingiriiska iyo Maraykanka oo ah dalalka uu Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin iminka safarka ugu ambabaxay. Dadka kasoo qayb galay banaanbaxan oo ay shucuurtooda aada u sarraysay ayaa waxaa ka mid ah inantan oo wejigeeda kusoo xaradhay calanka Somaliland, iyadoo welibana gacanta ku haysata ama laabta saaratay calanka Somaliland. Waxaana hadaladii inantan ka mid ahaa.
Anagu gaalana ictiraaf ka dooni mayno, Soomaali ictiraaf ka dooni mayno, dadka cadowga ana ictiraaf ka dooni mayno. Ilaahay Soomaaliya, Ilaahay maadaama ictiraaf waxaan la isku ictiraafsanna, xornimaanu haysanaa, waxaanu haysanaa gooni iskutaagga Soomaaliya. Ha noolaada baan leenahay. Meel waliba ummadda Somaliland jooga ha noolaato.
Dareenka ay inantani muujisay ayaa waxaa la qaba dadweyne aada u tiro badan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa wuxuu goobtan salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka socda ciidamada Somaliland.
Ayaa wuxuu socod la dhex maray dadka, isagoo markii dambena kula soo wareegay magaalada dadka banaanbaxayay. Waxaana dadkii isugu yimi fagaarahan khayriyadda khudbada u jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Axmed Yuusuf Yaasiin.